Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisii Kulmiye ayaa ka xuub siibanaya muxaafidnimadii ay soo ahaayeen 14kii sannadood ee ugu dambeysay. Waxa ay sabootiyayaan xafiisyadii, madaxtinimadii iyo meeqaamkii sare ee ay 7dii sannadood ee ugu dambeysay khaaska u ahaayeen. Saacadda ayaa ku soconaysa iyo maalmaha oo 5 casho oo keliya ayaa ka dhiman xilwareejintii. Waxa ay tirinayaan xilalkii iyo xoolihii dadweynaha ee ay 7dii sannadood ee ugu dambeysay gacanta ku hayeen. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulankiisii ugu dambeeyey la qaatay maanta madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, waxaana uu kula dardaarmay saddexdii qodob ee ay sahayda ka dhigan lahaayeen 5ta sannadood ee fooda inagu soo haysa. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Hogaamiye khalad iyo saxba ku soo hogaamiyey Somaliland oo majaraha u soo hayey 7dii sannadood ee ugu dambeysay, iyo xisbiga Kulmiye oo 14kii sannadood ee ugu dambeysay calankiisu uu sarreeyey ahaana xisbiga ugu codka badan ee gudaha Somaliland ka jira ayaa maanta wakhtigu isku beddelay, waxaana uu noqonayaa xisbiga codka ugu yar ku fadhiya saddexda xisbi qaran ee ay Somaliland yeelatay 10ka sannadood ee fooda inagu soo haya. Waxa uu noqonayaa mucaarad lumiyey isbaahaysiyadii oo dhan oo cidlo taagan, aan ka faa'iidaysan wakhtiga 14kii sannadood ee calankiisu sarreeyey. Talaxumo siyaasadeed iyo taageerayaashii oo ay lumiyeen ayaana halkan soo joojiyey. Marka laga reebo Madaxweyne Biixi, dhammaanba xubnihii hogaaminayay xukuumadda ayaanay jirin cid ay abaal gashadeen amase maanta ku baxsanayaan. Marka laga bilaabo siyaasiyiintii jamaahiirta ahaa, warbaahinta, madax dhaqameedka iyo fanaaniinta oo ah tirar adag oo lagu gaadho halka aad tiigsanayso, ayay lumiyeen xubnaha kani oo aanay haba yaraatee wax abaal ah sii gashan. Inkasta oo Madaxweyne Biixi oo hogaaminayay Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambeysay uu ku tallaabsaday horumar togan oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah, dardaarankiisa maanta iyo sabootintiisa uu xisbigiisii la qaatay ayaa waxaa kow ka ahaa inay wax ka bartaan guuldarradii ay ka qaadeen doorashooyinkii isku xigay ee Somaliland oo wax ka beddelaan doorashooyinka fooda inagu soo haya 5 sano uun kadib ee ay mucaaradnimada ku gaadhi doonaan. Lambar 2, waxa uu sheegay madaxweynuhu sida ilawareedyo hoose u xaqiijiyeen xogogaal mucaaradnimadoodu inaanay noqon mid fooda hore ah ee ay baxnaaniyaan xukuumadda talada la wareegaysa iyo tallaabooyinka ay qaadayso 100ka maalmood ee ugu horreeya ama se ay 6da bilood ee ugu horreysaba siiyaan, iyadoo markaasi ay helayaan daldaloollo iyo docogaysi ay mucaarad ku sameeyaan, kaasi oo ay shacabka ku kasban karaan kuna soo ceshan karayaan taageerayaashii iyo siyaasiyiintii waaweyneyda ay lumiyeen. Soo kabashada Kulmiye ayaa waxa ay ku xidhan tahay seermaseegtada uu sameeyo xisbiga muxaafidka ah haatanna talada la wareegaya ee Waddani. Lambar 3, Madaxweyne Biixi ayaa kula dardaarmay jamaahiirta uu uga tegayo jagadii xisbiga Kulmiye oo maanta ah kan ugu codka yar ee ka mid ah xisbiyada qaranka inay noqdaan mucaarad adag oo kasbada dhammaanba taageerooyinkii ay lumiyeen ee gaadhsiin jiray tiigsigooda sarreeya ayna ku ahaayeen 14kii sannadood ee ugu dambeysay xisbiga ugu codka badan ee gudaha Somaliland ka jira. Inkastoo uu ahaa dardaaran loogu ambabaxayo mucaaradnimo, waxay noqonayaan hadallo dhug leh oo ay ka dhaxli doonaan tallaabooyin ay ku guulaysan karaan 5ta sannadood ee fooda inagu soo haya. Waxa uu ahaa kulankiisii ugu dambeeyey ee intii uu madaxweynaha ahaa uu la qaato xisbigiisii Kulmiye ee uu ka soo baxay Madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayaa ku dambayn doona madaxweyne hore iyo xubin ka tirsan guurtida Somaliland, waxaana uu ballan qaaday inuu howlgab noqon doono oo uu ka bixi doono siyaasadda Somaliland ee uu ku soo jiray muddada dheer.